الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeenii 15aad ee ka mida duruustii aynu noo soo socotay qisas alambiyaa, qisooyinkii nebiyada salawaatu ullahi wasalaamu calayhim ajmaciin. Waxaynu ku jirnay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf ayay noo soo dambeysay. Caawa cashirkan wuxuu ka bilaabayaa suuradda Yuusuf, aayadda 15aad. Waxay noo soo martay waxaa weeye Nabiyullaahi Yuusuf markay odaygii ay ka dalbeen walaalihiis, dabadeedna uu ogolaaday oo ku daray, ay dhaarteen inay waxa ilaalinayaanin, xifdiyayaanin, ayay noo soo dambeysay. Ilahi wuxuu yihi: falamaa goortii dahabuu ay la tageen bihi Yuusuf oo wa ajmacuu ay go'aamiyeen an yajcaluu inay yeelaan hu Yuusuf fii ghayaabati aljubbi, ceelka salkiisa inay ku tuuraan. Markay arrintaa go'aamiyeen ee facaluu maa facalu, way arrintii way sameeyeen. Yuusufna ceelkii bay ku tuureen. Ilahi wuxuu wa awxaynaa, annaguna waxaan wa awxaynaa, waxaan u waxyoonay Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Yuusuf markay ceelka ku tuureen. Wawxaynaa ilayh, waxaan u waxyoonay Nebiyullaahi Yuusuf markay ceelka ku tuureen, latunabbi'annahum, wale waad u warramin oo waad u warramin, hum ilmo Yacquub waad u warramin, biamrihim arrintooda, haadaa ee kana arrintoodaa tana, tilaabadan ay qaadeen ee ceelka salkiisa ay ku dhigeen waad u sheegi doontaa. Walxaal hum iyagoo laa yashcuruuna aan ku garanayn, iyagoo ku qoon ayaa arrintaa u sheegi doontaa. Suuradda ah xaggee dambeyna ku imanayaan inay ilma Yacquub u tahay Nabiyullaahi Yuusuf isagoo madaxa oo sharaf leh oo Masar haysta, iyo iyagoo daaduun oo abaar hayso. Halkaasayna ku iman doontaa insha Allah. Nabiyullaahi Yuusuf qalbigaa loo dejiyey, Ilaahay baa waxyi ama waxyi ilhaami oo qalbigiisa la geliyey, ama malag baa loo soo diray. Kolleyba Ilaahay subxaana wa tacaala xagga amar, xagga Rabbi ayuu warka helay, qalbigana waa loo dejiyey. Waxaa habiqin meesha waa ka bixisa. Nabiyullaahi Yuusuf way ku tuureen godkii, khamiiskii bay ka saareen, ceelkiina way ku rideen. Keligiisa uu meeshii ku jira oo waqti qabow tahay oo shaarkii ka saareen oo biyihii waxa weeye agtooda waxa weeye fadhiya, ama dhagax yar oo dushiisa biyihii fadhiya, ceel hoos oo qudcura, halkaasi uga dhaqaaqay. Xaalad adaga way khatara. Marka waxa weeye neefay quuraceen, shaarkii ay dhiiggii marmariyeen, ceesaantoodii maalinta isaga qadayeen. Riwaayad bay rabaan inay dhigaaneen oo odagii mar ku noqdaan ay yidhaahdaan wiilkii bahal baa cunay, daliilkiina waa kan shaarkii dhiiggale. Waa kuwan soo dhaqaaqa. Marka odagii waa lagu socdaa. Wa jaa-uu way yimaadeen ilmo Yacquub abaahum aabbahood bay u yimaadeen, cishaa'an waqti fiida, yabkuuna iyagoo iska oohaysiinayo fiiqfiiq leh. Habeen bay isku soo beegeen. Maxay habeenka isugu soo beegeen? Waxay isugu soo beegeen haddii maalintii waa la arkaya oo intuu inan dhabka ahayn, laakiin habeen waa qudcur, waddanku leer male. Hadday ooy ooyaan inoo fiiqfiiq leeyihiin cid garan mayso. Waxa weye marka waxa weye oohintu inay dhabka tahay iyo inay aan dhabka ahayn, ilaana wejigoodii cidi ma aragto. Marka sidaa darteed ayay habeen isku soo beegeen. Tobankii iyagoo ooyaya isdaba jooga fiiqfiiq leh isku oohaysiina ayay yimaadeen goor habeennimo ah. Odagii yaaban yahay.
Nimanka maxay ku daaheen? Qoraa waa fiid, iyagoo xoolihii wada isdaba joog. Oo intii odagii markuu maqlay waa naxay, awalba wadnuhu farta ku hayay, waa baqsanaa. War maxaa idinku dhacay? Qaaluu waxay dhaheen: yaa abaana, aabbahayow, innaa anagu dahabnaa waan tagnay, nastabiqu anagoo baragtamayna oo kala dheeraynayna, wa taraknaa waa ka tagnay, Yuusufa wiilkii Yuusuf ahaa, cinda mataacinaa alaabta meeshii noo oolay baan uga tagnay. Meeshii alaabta noo oolay haddii waxa weye ulihii iyo biyihii iyo maryihii iyo meeshaan dhiganay ayaan uga tagnay. Waxaana walaal adigu ilmo yar baa tahay, nalama baragtami karto, halkaa naga siisku. Fa akalahu waxaa cunay hu Yuusuf addi'bu, aydii aad ka biqaysay ayaa cuntay. Markii hore suma odhan aydaa ka baqaaya, inii la yaxzunanii an tadhabuu bihi wa akhaafu an yaakulahu dhi'b wa antum canhu qaafiluun. Halkii bay kala baxeen. Wamaa anta adiguna ma tihid bay yihiin bimu'minin lanaa mid annaga noo rumaynaayo, walow kunnaa aan baahaane saadiqiin aan rug sheegno. Xitaa haddaan rug sheegayno kollay adigu noo rumayn mayso, awal baabanu tuhunsanayde. Saasaas dhacday. Daliilkii bay wadaan marka. Wa jaa-uu waxay ula yimaadeen calaa qamiisihi bidamin, yacni waxay ula yimaadeen bidamin, dhiig bay ula yimaadeen, calaa qamiisihi shaatigiisa xaaluu ku sugan yahay, kadibin oo beena, dhiig beena waa neefkii qowraceen oo ay ku shubeen. Odagii shaarkii wuu fiiriyey, mise shaarku ma jeexjeexno. Waxay ka ilaaween shaarka inay jeexjeexaaneen, beentu hal lugoo la qabtay leedahay baani. Marka shaarkii ma ay jeexin, odayga waa garta marka. Yaakul laxma Yuusuf walaa yashuqu thawba, ma hilibkii aydu ma hilibkii Yuusuf buu cunay isagoo marihii jeexjeexeen? Yani eygu ma caqli buu leeyahay oo khamiiska waa ka saaray miya? Yani eygu markuu boodo khamiiska iyo hilibka iyo jirka isku kuusanayo oo macruuf. Marka waa gartay. Qaala wuxuu odagii: bal iskaba dhaaf, Yuusuf bahal ma cunin, dhiiggaasna dhiiggiisii maha. Sawalat way qurxisay, lakum idinka, anfusuhum nafyaalkiina waxay iniin qurxisay, amran talo. Naftiina inii sheekaysay oo waxa weeye tala inay ku sheekaysay, idinkuna waad yeesheen. Qaraabanimo iyo caatifad iyo naxariis iyo diin midna maydaan. Fa sabrun jamiil, anigase waxaa ila gudboon, fa sabrun jamiil, aniga arrinkayga waxa weeye waa sabraya. Waxa waa imtixaan, argagixi maayo. Sabarkaasoo jamiilin qurux badan, yacni sabar aan calaacal iyo cabasho iyo qaylo iyo buuq aan midna lahayn ayaan sabraya. Wallahu alla weyne ayaa mustacaanu la kaashadaa calaa maa shay korkii tasifuun aad tilmaamaysaa. Ilahay baan kaashada waxaad tilmaamaysaa. Halkaasi waxa weeye Nabiyullahi Yuusuf looga tegey, odagiina sidaas ku jawaabay. Nabiyullahi Yuusuf waxa weeye ceelkii maxaa heli doona? Casharkeena dambe insha Allah ku qaadanayna. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.